Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka wadatashiga xiriirka mashruuca RAISE, oo ah mashruuc lagu dhisayo adkeysiga aafooyinka sida abaaraha, cudurrada ku dhaca xoolaha iyo kordhinta wax soo saarka calafka xoolaha. Agaasimayaasha guud ee Wasaaradaha Xanaanada Xoolaha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa ugu horreyn sharaxay shaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay mashruucan.
Anoo ku hadlayo magaca dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan aada ugu faraxsannahay intii uu mashruucan socday faa'iidooyinkii faraha badnaay ee laga gaaray, oo ay ugu horeyso, sida agaasimaha guud sheegay, makiinadaha haddii ahaan lahayd, tababaradii loo sameeyey iskaashatooyinka. Waxaa kaloo aada ugu faa'iideysanay oo la sameeyey in la tababaray xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha, oo ayadana dowlad goboleedka ugu fadhisay muhiimad aada u weyn.
Guud ahaan mashruucan RISE waa mashruuc si toosa ay bulshada loogu talagalay in uu u gaaro ugana faa'iideystaan. Wasaaraddana in badan ayay maaragtay dadaalkaas iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta iyo wax soo saarka calafka xoolaha ku dadaashay.
Mashruucan waxaan ugu faa'iideysanay si aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaabuhu noo qabtay waxaa ka mid ahayd suuqyo badan oo xanaanada xoolaha loogu talagalay oo laga hirgeliyey dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale mashruucan waxyaabihii oo mataqaanaa xoogaha aad uga qayb qaato waxaa ka mid ahay tababaro la siiyey COWS oo iskugu jiraan shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiray in tababar loo sameeyo dhammaan mataqaanaa degmooyinka kala duwan ee Galmudug.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sheegay in mashruuca RAISE oo soo bilowday 2022-kii laga gaaray guulo badan, maadaama laga dhaxlay dhismayaal, qalab iyo kordhinta calafka xoolaha.
Mashruucan wuxuu kaloo xooga saaray tababaridda xirfadlayaasha caafimaadka ee bulshada, oo ilaa iyo dhowr boqol oo qof ayaa lagu tababaray, iyo waxyaabo kala badan. Capacity-ga wasaaradaha ayaa lagu dhisay, awoodda wasaaradaha lagu dhisay, wasaaradda federaalka lagu dhisay mashruucan. Marka howlo badan oo qabtay, koley waxaa sharxi doona wakiilada iyo agaasimayaasha guud ayaa sharxi doona dowlad goboleed walba waxa laga soo qabtay, laakiin waa howl guul laga gaaray oo ammaanteeda iskale dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka. Runtii safar dheerna wuu ahaa, laga soo bilaabo 2022-ka ilaa ay hadda uu gabagabo maraayo. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in mashaariic iyo howlo kale oo sidaas usii badan in lasii qabto mashruucan kadib uu u noqdo baseline u noqdo. Runtii bulshada hadday ayaga wax qabsadaan, wax yarna la siiyey, wax weyn ayay tarayaan, laakiin haddaan annaga waxba qabsanin oo dad wax sugu noqono, waxna la siiyey hataa waxay tarayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.